Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn war degdega oo sheegaya in hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed kulan degdeg oo qadka Zoomka ay yeesheen. Maxay diiradda ku saareen? Maxaase ka jira inay iska wareysteen xaaladda ammaan ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, doorashooyin degdeg oo ay galayaan, iyo inta ciidanka Itoobiya ay joogaan oo lasoo warinayo inay go'aamiyeen inay ka faa'iidaystaan? Haddaba miyay isaga baxeen heshiiskii madasha wadatashiga qaran? Miyay ballankii uga baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kuu soo gudbinayaa faahfaahin ku saabsan kulankan iyo sidoo kale qodobada ay diiradda ku saareen. Kooxdii Aaranjan iyo Madaxweyne Xasan oo isku mari la magaalada Muqdisho, kulamada dhacay ee natiijo la'aanta ku soo dhammaaday, warbixin fuula oon kula wadaagi doono, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo laleeyahay saddex qodob ayuu ka diida kooxdan oy usoo bandhigeen, kuna saabsan xaaladda Puntland iyo rabitaankooda siday u doonayaan inay maanta la dagaalamaan hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Dowladda Itoobiya olo ka dhex bilowday maamulka Hirshabeelle, kulanka degmada Maxaas ka dhacay ee Dabageed iyo saraakiisha Itoobiya. Hirshabeelle miyay ku biiri doontaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo taageeray go'aanka ku saabsan joogitaanka ciidanka Itoobiya? Kulanka Dabageed iyo saraakiisha Itoobiyaanka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, qodobada diiradda lagu saaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Soomaaliya ma heli doontaa kursiga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, mase sida kursigii Fawsiya iyo Marwe Bashiir Cabdi ayaa sidoo kale la musuqi doonaa? Saddex xujo oo hortaalla dowladda Soomaaliya maantana uga baahan xaqiijinta natiijada kursigan ayaan bidhaami doonaa. Iyo qodobka dooda, dagaalka Madaxweyne Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni maanta yaa ku jaban, yaase maanta heshiis u baahan in la wada heshiiyo? Ma Puntland u baahan mise dowladda dhexe ee Soomaaliya? Qodobkaas waa aragtida dooda. Nagula wadaag qaybta aragti wadaagga ee commentiga loogu yeero ama faallooyinka laga bixiyo. Waad ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo fikirkaada suuban iyo aragtida saliimka. Warkeenna koobaad ayaan ku bilaabaynaa. Suldaanka TV xogta hore waxay sheegaysaa in kulan qadka Zoomka ay ku yeesheen labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo labaduba qaadacay bixitaanka ciidanka Itoobiya jooga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, warkii ka soo yeeray dowladda dhexe Soomaaliyana ka soo horjeestay, kaasoo ahaa dhammaadka sanadkan in hal askari oo Etoobiyana aan lagu arki doonin Soomaaliya. Arrintaasoo dhalisay hadalhayn, buuq siyaasadeed iyo in maamul goboleedyadu ay markaasi ka soo horjeestaan. Haddaba Suldaanka TV xogtoole waxay sheegaysaa in kulan Zoom ay yeesheen labada hogaamiye, arrimaha looga hadlana ay ka mid yihiin in la iska taageero qodobka ah in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan Soomaaliya. Ayaga marka caqabadda maanta ay muujinayaan ama culeyska ay tabayaan waa in haddii ciidankaasi ay baxaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay rabta ka samaysan karta Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo oo ciidanka Itoobiyaanku joogaan. Maamulka Gadana way hadleen, hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland oo Gado ka soo jeedana waa hadlay, Maxamuud Sayid Aadan wuu ka soo horjeestay, Lafta Garana wasiira u hadlay oo ka soo horjeesta qodobkan. Miyay marka galayaan doorasho deg deg? Xog gaara waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in ay ka faa'iidaystaan inta ciidanka Itoobiyaanku ay joogaan Soomaaliya oo doorasho deg deg ay galaan. Arrintaas ayaana suurtagal 80% ah ayaa la leeyahay, waana mid isha lagu hayo oo suurtagal ka dhigaysa in hogaamiyaashu ay go'aankaasi qaataan. Haddaba doodda miiska saaran ee ah ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Jubbaland in go'aankaasi ay qaataan, waxaa la soo warinaya in culeyskeeda ay leedahay, dowladda Soomaaliyana culeys weyn ay ku abuuri karto, arrintaasoo loo arko mid iyagu ay u arkaan Itoobiyaanka joogitaankooda, fursadda joogitaankooda inuu yahay, wallow xogaa hoose ay sheegayaan in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland go'aankan isku raaceen uu yahay midaan dan ugu jiran dadka Soomaaliyeed. Dabcan la ogsoon yahay waxa maanta ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba arrintaas waxaa laleeyahay hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay, Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu sheegay waxa kaliya ee ka faa'iidaysanayaan ciidankan uga faa'iidaysanayaan Itoobiyaanka inay yihiin la dagaalanka argagixisada. Arrintaasoo ku sheegay Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay inay tahay mid adag, haddii ciidanka Itoobiya ay baxaanna Gedo oo dhan ay la wareegayaan kooxda Shabaab. Su-aasha marka waxay tahay, Gedo ma Etoobiyana ilaaliya maanta? Waxay ka joogaan Doolow, Buurdhuubo.
Iyo Baar Dheer oo kaliya. Saddexdaas ayay ku leeyihin saddex fariisin. Inta kalena waxaa jooga ciidanka ee Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo macawislada maleeshiya beeleeda. Dhinacaasi Ceel Waaq marka la aadana waxaa jooga ciidamo Kenyana. Doodda marka waxay u muuqataa in dowlad goboleedyadan warka ka soo yara uu yahay dhabarjab weyn oo ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyada kula jirta dowladda Etoobiya. Qorshaha dowladda Soomaaliyana waxaa ka mid ah in ciidanka Etoobiya oo ka mid noqdaan kumanaanka kun ee ciidanka ATMIS-ka ka baxaya sanadkan Soomaaliya, weliba hal askari xitaa aan laga reebin oo guud ahaan dabada loo qabto. Arrintaas marka buuq siyaasadeed ayay dhashaan leeyahay. Hogaamiyaashana waxay u arkaan buuqaas siyaasadeed inaysan dan ugu jirin iyaga, maadaama joogitaankooda uu ka hor imaanayo. Lafta Gareen Axmedoobe marka ma ka faa'iidaysan karaan inta ciidankan joogaan oo doorasho deg dega ma qaban karaan? Haddaba ciidanka Etoobiya meelo badan dalka ka jooga waxaa ugu muhiimsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay gacanta ku hayaan guud ahaan madaxtooyada, garoonka Shaati Gaduud ee diyaaradaha ee Baydhabo iyo goobaha laga soo gala magaalada aba jagboontida laga soo gala magaalada. Meesha sida ugu badan ay gacanta ku hayaan weeyaan, oo goob walba aba jagboonti walba aba kontarool walba ay joogaan. Maamulka Koonfur Galbeed sanadihii dambe oo markaasi dhan wuxuu ku tiirsanaa ciidanka Etoobiya, waxaase aada isku dhex galay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saraakiisha Itoobiyaanka, waana meesha uu ka danqanaya hadda haddii laga saaro Itoobiyaanka inuusan ruux kusii jiri karinba, waa ruux siyaasadeed. Waxay kooxda Lafta Gareen dhowr jeer soo dusiyeen inuu markaasi ka fakarayo, isagoo ku xisaabtamaya ciidanka Etoobiya, inuu qabsado doorasho gaaban, isaguna kursiga uu kusoo laabto. Waana midda xalay ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo kulan waa kulanka Zoomka oo yeesheen ay diiradda ku saareen. Haddii marka ay ciidanka Etoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Lafta Gareen ma haysan karo xukun inta badanba, waa inta aan la gaarin ee waqtigii doorashada loo qabtayba. Lafta Gareen ma sii joogi karaa laleeyahay, oo rajada ugu badan ee hadda uu kursiga kula fadhiyo waa rabitaanka ciidanka Etoobiya iyo rabitaankiisa. Haddaba xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa baraha bulshada ku faafiyey diidmada ay ka qabaan ka sokow warka ka soo baxay Koonfur Galbeed, waxaana hadaladooda markaasi laga dheeha karay aba laga dhadhansada sida uu Lafta Garan u diidan yahay qorshahan. Xubno siyaasiyiina oo la hadlay Lafta Gareen saacada kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya shaacisay go-aankan waxay sheegeen in uu si weyn u diidan yahay qorshaha dalka looga saarayo ciidanka Etoobiya, isaga Axmed Madoobe inay isku raacsan yihiin qodobkan oo isagoo kaliya ahayn. Laakiin marka waaqiciga dhabta loo soo laabto, Soomaaliya waxaa ka jira dowlad sharciya oo caalamku aqoonsan yahay. Haddii mowqifkeeda ay ku adkaysatana waa qasab Itoobiyaanku inay ka baxaan Soomaaliya, sababtoo ah qodob walba oo joogitaanka ciidanka ATMIS rabitaanka Soomaaliya lagu jaangooyaa. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay miinka ka cogsato oo ay diiddo guud ahaanba joogitaanka ciidanka Etoobiya Soomaaliya, Qaramada Midoobena waa ajiibaysaa, Midowga Afrikana waa ajiibaya. Warkaasna war la dul saari maayo oo kaliya iskaashi iyo wada shaqayn ayay ciidankaasi ku baxayaan ama ku joogayaan. Dowladda dhexe Soomaaliya marka kuma faraxsanaan laleeyahay diidmada ee aan qarsoonayn ee Jubbaland iyo markaasi Koonfur Galbeed ay diideen. Haddii marka ciidanka Etoobiya ay baxaan, Lafta Gareen oo aan mudaxileed haysan waa iska caddaha laleeyahay inay wax walba jihada kale ay aadi doonaan. Waxaana kooxda markaasi aba kooxaha siyaasadda falaq ay leeyihiin fursadda maanta Lafta Garan uu haysto way soo koobmaysaa haddii ay baxaan ciidanka Etoobiya. Muxuu ka fikirayaa marka maanta? Wuxuu ka fikirayaa in intaysan ciidanku bixin 5ta bilooda hadda u dhiman, December ay ku egyihiin mandate-ka ciidankan, December waxay ka dambeynaan way baxayaan. Lafta Garan marka laba wadaa u furan. Kow, inuu heshiis kale la galo saraakiisha Itoobiyaanka oo ciidan aan ATMIS ahayn oo Etoobiyaana oo haddaba jooga Baydhabo ay sii joogaan, waa qodob. Iyo 5ta bilood ee hadda u harsan ciidankan in doorasho deg dega uu galo, dowladda dhexna uu xiriirka u jaro, Hirshabelle iyo Jubbaland uu taageero ka raadiyo, waa qodobka labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5tii bilood ee lasoo dhaafay waqti badan ayuu geliyaa kuna bixiyey inuu Itoobiyaanka markaas uga soo adkaado fagaarayaasha caalamka, laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha dalka la isku haysto Oo lagu raadinayo dana siyaasadeed joogitaanka Itoobiyaanka. Taas marka waa qodob waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbinaya. Isla qodobkaas qodob u dhow, Hirshabeelle, inkastoo war rasmiya uun ka soo bixin hadda, laakiin waxaa leeyahay way taageersantaha go'aanka ah, waa go'aanka Jubbaland iyo sidoo kale ee ay qaateen Koonfur Galbeed. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidan Etoobiyaana, waxaa ku sugan sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. War gaara oo Suldaanku wele waxay sheegayaan inuu la shiro saraakiisha Itoobiyaanka saacada ka hor, kulankaasina uu ka dhacay xerada ciidanka Itoobiyaanka ay ku leeyihiin degmada Maxaas duleedkeeda. Kulankaasna diiradda lagu saaray sidii Hirshabelle ay ugu beeri lahayd aragtida ku saabsan Jubbaland iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed go'aanka ay qaateen, war murtiyada wadajirana si ay usoo saari lahaayeen saddexdaasi maamul goboleed oo ah saddexda meelood oo ciidanka Etoobiya ay joogaan maanta. Galmudug iyadoo ma ku biiraysaa? Galmudug ma joogaan ciidan Etoobiyaana, kaliya waxaa ka agdhow ciidamo kale oo ka tirsan ATMIS. Waxaase lasoo warinayaa in saddexda maamulo hadda ciidanka Itoobiyaanku ay joogaan ay yihiin Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Kulanka Dabageed iyo saraakiisha Itoobiyaanku wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Qodobadan kale aynu eegno. Kooxdii Aranjan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku mari la mowqifka ku saabsan Puntland. Kulamo dhowra oo dhacay ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Warbixinta Suldaanka Tiifa warana waxay sheegaysaa in saddex qodob ay u soo bandhigeen kooxdan madaxweynaha Soomaaliya. Kow, qodobka koobaad oo ah in gobolka Bari ee Puntland la geeyo ciidan federaala, iyaguna ay wakiil ka noqdaan, taliyaha militarigana la siiya nin kooxda Arajan markaasi ka mid a, siduu ciidankaasi uga dhaqangeliyo deegaanada Puntland. Qodobkaas waa diiday dowladda dhexe Soomaaliya laleeyahay. Sababta ku diidana, dagaalka Dani iyo dowladda dhexe waa mid siyaasadeed, haddii lasii xoojiyo waa lasii kala fogaanaya oo macno badan u keeni mayso in wadahadal la galo iyo in heshiis la galo. Qodobkaas waxaa leeyahay dowladdu, gaar ahaan madaxweynuhu, uu ka soo horjeestay oo waa lagu adkeey markaas uu ka soo horjeestay qodobka ah in ciidamo heer federaal la geeyo deegaanada gobolka Bari ee laguna beeriyo ciidanka BSF, duqaymana ay fuliyaan oo la yidhahdo argagixisay la dagaalamayaan, balse ujeedku yahay arrimo siyaasadeed. Arrintaas ama warkaasi wuxuu ka yimid kooxda Aranjan, madaxweynuna wuu ka soo horjeestaa laleeyahay. Ajandaha kale usii markaasi usoo jeediyeen waa in magaalada Garowe ay ka bilaabaan qalalaaso siyaasadeed, halkaasina ay tagaan, isugu keenaana Muqdisho dadka taladu ay ka godo, sida isimada Puntland, garaadada rasmiga aba markaas Boqor Burhaan oo kale oo ah boqorka guud ee reer Puntland in la keeno magaalada Muqdisho. Shirarkaas sidoo kale waxaa leeyahay dibaa loo dhigay oo madaxweynuhu waa ka cudur daartay in shirar lagu mucaaradayo Puntland lagu qabto magaalada Muqdisho. Arrintaa marka dowladdu markii hore way ku faraxsaneed, laakiin waxbaa isbedelay oo waxaa laleeyahay fariimo ayaa ka yimid dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni oo ah in wadahadal la geli karo intaan markaas qodobada laga wada hadlayana ay yihiin dastuurka iyo doorashada. Taasi waa qodob. Waxaana la soo warinayaa in qodobkaasi uu yahay qodob aada u weyn. Arrintaas waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya ma heli doontaa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadda ay ololaha ugu jirto, mase wuxuu ka bixi doonaa kuraastii hore mid lamid ayuu noqon doonaa, sida kursigii Fawsiya, kursigii Marwo, waa Marwe Cabdi Bashiir ay u tartameen? Wallow kursiga Fawsiya weli aan doorashadiisa la gelin, laakiin in Soomaaliya ay ka hartay way iska caddahay oo taas dood kama taagna maanta. Haddaba dowladda Soomaaliya kursigan muhiimka ah ee aan joogtada ahayn ayay u tartamaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Safarka Fiqi ee New York ayaa ku qotoma dardargelinta ololaha in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli ay maalmo markaasi ka harsan tahay doorashada xubnaha cusub ee Golaha Ammaanka ee kursigan uu qeybta ka yahay. Fiqi ayaa halkaas ka bilaabay dadaallo diblomaasiyadeed oo hor leh oo lagu doonayo in lagu taageero loona helo dalabka Soomaaliya, iyadoo markaas dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ka noqoto ajandaha iyo amniga Afrika, iyadana wakiil uga noqoto. Golaha Ammaanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sanadkan 2024-ka. Soomaaliya ayaa lagu aamini karaa inay hormuud ka noqoto ajandaha nabadda iyo amniga Afrika iyo sidoo kale u hoggaansanaanta mabaadiyada iyo axdiga Qaramada Midoobay, si markaasi loo dhiso nidaam caalamiya oo nabada, xasiloon, barwaaqo ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Kursigan ay Soomaaliya u tartamayso ayaa ah kursi Afrika u gaar ah, si gaar ahna waxaa u yeelan doona weliba wadamada Bariga Afrika ku yaala sida Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda. Adee wadamada la isku yirahdo Bariga Africa ayaa kursigan gaar u leh. Wadanka markaasi ku guuleysta ayaana waxa uu ka mid noqon doonaa 10-ka wadan ee ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddo 2 sano ah ayuuna kursigaas lagu fadhi doonaa. Damaca Soomaaliya kursigan ayaa markii ugu horeysay banaanka yimid dhowr iyo 40 sano kadib markii ay Soomaaliya sheegtay inay ka tanaasushay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Tanzania. Kuraasta marka diyaarka ah ee Golaha Qaramada Midoobay qeybta markaasi uu ka yahay kursigan ayaa waxaa loo qaybiyaa sidaan: hal kursi oo Afrika ah oo hadda ay haysato waddanka Mozambique la yidhaahdo, hal kursi oo Aasiya ah oo hadda uu haysto waddanka Jabaan, hal kursi oo Latin America ah oo hadda uu ku fadhiyo waddanka Ecuador, laba kursi oo loogu talagalay galbeedka Yurub oo ay markaas hadda heestaan waddanka Malta iyo sidoo kale waddanka Switzerland. Tallaabadan ayaana imaanaysa ka hor doorashada soo socota ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la qorsheeyey 6-dan bisha Juun, inta markaasi lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya guul ma ka soo hoy doontaa, natiijose ma ka keeni doontaa xubinnimadaas, wallow ay u tartamayaan dalal kale, balse Soomaaliya ayaa hadda ugu cadcad wadamada markaas kursigaasi u tartamaya? Wixii kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeena dooda ugu dambeeya, qodobkan waa xasaasi, daawada ka soo aragti dhiibo. Dagaalka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan, yaa u baahan maanta heshiis? Ma Puntland u baahan inay isku dhiibto dowladda dhexe Soomaaliya, mase Xasan Sheikh ayaa ku jabaya haddii dagaalkan uu sii wado? Nagula wadaag aragtidaada qaybta commentiga. Yay dan ugu jirtaa maanta heshiiskan? Wallow labada shacab aan idhaahdo, shacabka Puntland wallow ay u baahan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya inay heshiis la gaaraan, dowladda dhexna aysan ka maarmin reer Puntland oo yihiin xubin muhiima oo dowlad dhiska Soomaaliya kaalin xoogan ku lahaa. Fikirkaada waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.